Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, wax walbo idiinta wanaagsan. Waa leeladina salaa channelka iga daawanaysiin, waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada. Aan ku salina xabiibkeena. Allaahuma salli mubaarak calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaa sidaa u caafimaad qabo oo idinkugu soo laabtay, idinkana aa u caafimaad qabtiin. Alxamdulilaah. Inta dhimata Ilaaha u naxariisto, inta caafimaad qabta Ilaaha u siyaadiyo, inta murugsan murugta Allah ka dulqaado, inta oolaad haysatana oolaada Allah u barakeeyo, inta haysanin oolaad saalixiin dayibiin Allah siiyo, inta nool oo caafimaad qabtana Ilaahay cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban hana siiyo dhammaanteena. Aamiin yaa rabbi. Waa anigiyo mar kale dib usoo laabtay oo idiin wado video kale cusub iyo sheekadeenii taxanaha ahayd. Yaa salaam. Soo dhawaadee gabdhaha commentiga soo dhaheen kasoo hadal wiilasha, maadaama aa dumarka kasoo hadashay, raggana kasoo hadal. Adinkana waa mahadsantihiin. Gabdhahaasna waxaa leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waxaa idiin wadaa lix qodob, lix oo ragga ku saabsan. I hope inay ka faa'iidi doonaan ragga xaaslayaasha ayay ku socotaa. Marka sheekadeena yaa gudagalaynaa, iyo soo dhawaada dhammaantiin.
Bismillaah, sheekadeeni sidaan ayay ku bilaaban doontaa. Waa lix qodob oo ragga ku socoto. Lixdan arrin haddii aad u sameyso xaaskaaga, waa hubaal inay 1000 jeer kuu mahadcelin doonto. Nambar 1, xaaskaaga ugu yeer magacba magaca uu ka wacan yahay. Arrintaasna waxa ay kaa caawinaysaa ama ay wax ka taraysaa kalsoonida iyo niyad wanaagga xaaskaaga inay u sii ballaarato. Nambar 2, marka aad timaado shaqada ama safar aad ku maqneed, waxaa kula gudboon in aad hadiyado aad u geyso. Xitaa haddii aadan awoodin hadiyado waaweyn, inaad u geyso hadiyado yaryar ee sida barafuun, ubax, cadar, xitaa chocolate, ma fahamtay? Adiga wixii hadiyado yaryar oo awoodid, haddii aadan hadiyad waaweyn awoodin, iyo IWM wixii lamid ah, ma fahanteen? Waxa waaye ad adeega iska daaya. Ragga Soomaalida waxaa lagu sheegay ad adeeg, ma fahamteen? Haddii aad gabar walba aad la sheekaysato, waxay ku leedahay guur waa soo maray, nin wanaagsan ma ahayn, micnihii xariir waa soo sameeyey, nin wanaagsan ma ahayn. Aniga ma aqaan ragga Soomaalida meeshay ka keeneen ad adeega. Marka isbara inaad micnihii aad jiljilcanaataan, ma fahamteen? Gurigiina aad u jiljilcanaatiin iyo waalidkiina. Marka aad adeega iska daaya, walaalayaal. Marka rag wanaagsanna way jiraan, maasha Allah, oo 100% eh, laakiin inta oo ad adagaa badan, ma fahanteen? Waxaa lagu leeyahay xaaskan waa soo guursaday, biilay qaadataa, wax walbaa siiyaa, maxay kale iiga baahan tahay? Yaa haddii ay xaaskaaga ixtiraam kugu haysanin, ee wanaag kugu haysanin, oo waalidkeeda aad u xariiriyeynin, oo maxaa la dhahayay aadan war ka haynin inay xanuunsatay, inay murugsan tahay, oo maxaa la dhahay caruurtii aadan war ka haynin, maxaa ku tahay aabe ama saygii guriga? Maxaa ku tahay, walaal macaan? Yaa ma fahmin aniga meeshaa ka keenteen ad adeega. Marka waxaa idin dhihi lahay, please, naxariista waxaa waaye, naxariista waxa kaliya waa jannada adduunka lagu joogo, ma fahamteen? Marka naxariista isfara oo isku naxariista oo qalbiyadiina qalbiyo nadiifa ka dhiga. Ad adeega waaba u dhalateen, maba idinka dhaqmaaye, bal iska daya inaad jilcanaatiin. Yaa marka waxaa mareynay number 2 aa mareynay. Teeda kale, intaan number 2 u gudbin, waxaa idin leeyahay qofka haddii aadan rabin ee xaaskaaga ahayd oo niyadaada ay ka tirmatay, please been ha u sheegin, been ha u sheegin oo reerkaas been ha ku dhaqin, walaal qaali. Beenta iska daaya, wax wanaagsan maaha. Qofka haddaada qalbi u haynin, haddaba qalbi kuuma haya dhaho, u sheeg si ay Alla u weydiisato bedel kheyr qabo oo adiga kaaga wanaagsan. Number 3, u ogolow xaaskaaga inay kuu raacdo meelaha dalxiiska iyo tamashleynta iyo Maalmaha ciidaha, fasaxyada iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddii ay suurtagal tahay jimcooyinka inaad lasoo dalxiistid oo jawiga soo bedelataan oo kaal iska arag meel jawi degan tagtiin oo ciyaalka intaa ka dhex baxdiin oo, maxaa la dhahay, jawi soo qaadatiin oo koob koob kafay dalbatiin oo ka sheekeysatiin bal 15-kii maalin oo idin soo dhaafay iyo isbuuci idin soo dhaafay, waxyaabihii qorshihii idiin degsanaay haddana qorshe kala degsatiin, aad kusii dhaqmataan, ma fahanteen? Yaa Allah, madaxweynaha jaceylka iga dhigo ani. Marka waa inaa meelaha dalxiista tagtiin oo jawiga qaadatiin oo sheekeysatiin oo jadwal degsatiin, ma fahamteen?
Oo bishiiba laba mar aa aadiin meelaha jawiga lagu degsado oo jadwalkiina kusoo degsatiin.
Intaas waa isla fahnaa u maleynaa. Nambar 4, ha noqonin keligii taliye, ka dhigo xaaskaaga la taliye sare oo go'aanka kula qaadata. Dareensii in uu idinka dhexeeyo talo wadaag iyo wax isku sheeg, ma fahamteen? Sidoo kale aamin fikradeeda una mahadceli markasta ay kuu soo bandhigato fikradda lagu horumari karo, micnaha fikrad lagu horumari karo. Nambar 5, ha kala baqiilin xaaskaaga dhoola cadeynta. Ya salaam, dhoola cadeynta wax weyn ayay qoyska u qabataa. U mahadceli oo mar walbo ku dheh "Waa mahadsan tahay xabiibti", iyo in aad caawiso xilliga shaqada guriga ay ku guda jirto ee shaqo badan u taalo. Ya salaam. Nambar 6 ayaa soo gaarnay, waa qodobkii ugu dambeeyey oo aad u dheer, ma fahanteen? Kala tasho arrimaha guriga gaar ahaan iyo guud ahaanbo waxyaabaha aas-aaska ah ee looga baahan yahay guriga gudihiisa. Waxaa laga yaabaa in ay ruuxu dumar waaye inay macnihii ka xishooto ee ka gaabsato, isdhahdo mar walba wax maa weydiinay, inay ku weydiisayba ka baqay, ma fahantay? Marka waxay ka baqay inay ku weydiiso baahiyaha gaarka ah guriga. Si aad arrintaas uga hortagto, waxaa isku daydaa in aad wax ka ogaato waxa guriga u baahan yahay ee laga yaabo inay xaaskaaga kaala gaabsatay. Halkaas ayuu nooga egyahay maanta sheekadeenii ku socotay ragga ee lixda qodob ahayd. I hope inaad ka heli doontiin. Haddii ay igu cusub tahay, please subscribe soo saar. Haddaa hore iila joogtana, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Inaad taladaas ku anfici doontana waa rajeynaa. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmayno, waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Bye bye.